Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha ee qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iga soo gaaraya caawa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca asxaabi, soo yaaca. Waxaan ka codsanayaa barnaamij degdega, waa barnaamij degdega, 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 waa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iga soo gaaraya. Waa xogta inaa in la wadaago, ma seexanayo aniga hadday war ii soo gaaro, ogtiina maleyna war hadduu soo gaaro ma seexanayo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Fiidowga hala sheer garay asxaabay, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iga soo gaaraya ayaan rabaa inaan in la wadaago. Fiidowga ii sheer gareeya caawa, bal inaad dad tihiin inaan caawa wararkan in la wadaago. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeya ayaa inii hayaa magaalada Muqdisho iga soo gaaray. Saddex sargaal ee ururka Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Soo dhawaada. Waxa waaye dadku hadday helaan dhiirigelin way sheegayaan, wax walba way sheegayaan. Soo yaaca, soona dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada oo walaalkiin Maskiina Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soona yaaca. Waa war deg dega iga soo gaaray magaalada Muqdisho caawa maqribkii. Ciidamada sida gaarka u tababaran, anigu iyo kale taageersana, waa ogtiina, waa maleyna iyo kale taageersanaya ciidankaas haddii dib loo soo celinaa dalku aadaadi lahaa. Sardi yar, maasha Allah, bararkii, thank you, thank you dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidowga noo sheer gareeya. Waa war degdega, waa war degdega, anigu war degdega igu imaanaysiin. Soo dhawaada. Haddii soomaalinimo kugu jirto, haddii qabiil kugu jirana iga wareeg, iga wareeg, iga wareeg. Haddii qabiil kugu jiro, waa kuu sheegay, horaan u sheegay waxaas anigu horaan kugu sheegay. Intaanahay intaanahay kibaanahay
Daafacaa
dalkayga.
Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay.
Shucaaca ku jiro leeyahay saaxiibkay ayaa hadda ka waran.
Dacar ayaanahay, cadow dila ayaa
Okay, ma shucaaca ma ka bixino.
dantaasi ma ogoli dib
Noqosho, noqosho ma aqaan.
Marna dacar ayaanahay, cadow
Ilaa ayaanahay ma ogoli dib u noqosho, dib u noqosho ma aqaan.
dantaasi
Soomaali waxa waaye dad dhiig leh ma tihiin.
Deyr qaran ayaanahay, sharci kala
Dambeeyo dowladniman.
dowladniman Dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay.
Wararkii ugu dambeeyay ayaa ini hayaa caawa. Waa guul, waa guul.
Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman
Hareere waa ku jeedaa walaalkay macaan in adeerkeen.
u taagnahay,
Dowladnima, dowladnima, dowladnimaan u taaganay. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hareeri, marba haddii ay dalku daafac u baahan yahay, hubkaa la qaadanaya bararka. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaa nii hayaa.
Eesaas inaa hakiyo. Wararkii ugu dambeeyey isku dhaafin, la wadaag asxaabtaada. Shucaac wuu ka baxaa mayna, shucaac ayaa ku jira ay leeyihiin dadka. Brother niyahow, aniga maaha, dadku qaar shucaaca ku jira leeyihiin. Anigu si safiicu iyaha brother. Bal meesha aan fadhiyana aan ka wareejiyo dadku. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata asxaabi, wax yar ii dulqaata. Shucaac ayaa ku jira leeyahay saaxiibkay. Miiska dhanaan wareejiyey, miiska dhan, sorry, markiin waa dhacwada, miiska dhanaan wareejiyey. War shucaaca ma ka baxay niyow? Shaqo inoo dirifkaas, wallahi billahi tallah. Shucaac ayaa ku jira yiri, waa runtiis, laakiin xagee uga saarnaa shucaac? Anaa ma ku abuurnay shucaac. Wax yar dulqaata asxaabay, wax yar ii dulqaata intan miiska rakibayo. Aye, bal hadda shucaaci ka warrama niman yahow. Shucaaca weli ma taagan yahay mise hadda waa shucaac miyaa weli? Waa mahadsan tahay. Shucaac ma ku jira asxaabay? Shucaac naga saaray ninki caadi wayuu yidhi. Hadda waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya magaalada Muqdisho. Asxaabtaada la wadaag, fiidooga sheer gare, yaysa ku dhaafin. Guddoomiyaha saacaddan live soo galay, wax walbaa ka dhimin kartaa, wax walbaa ka dhimin kartaa. Guddoomiyaha saacaddan soo kacay. Hurdada laga kaco, hurdada qofki hurdaya xataa message u dirso u kaco.
Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay.
Axmedow, raggii sooba dhameeyaa la hayaa, dharkii sooba dhameeyey ayaa la hayaa.
Adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, kama la harsadaanahay. Dambi ka hortagaa,
Dambi ka hortagaanahay. Laa ilaa ciidankaas haddii laydayo dalka nabadu noqon lahaa.
Dayax soo
Shucaaca ku jira kulaha. War shucaaca waa ka baxay leeyihin dadka. Warbaad shucaaca maa ku jira?
Dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay.
Fiidiyowga okay ma yahay mise maaha horta?
Daruur hortay baanahay, dib u dhigasho Ma aqaan.
Ma aqaan. War fiidiyowga sax miya? Ilahay beerka, war dadkan yaa iga kaxeey.
Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho
Dhigasho ma aqaan. Mar hadday heystaa shitay xaaladda waa adag tahay.
Deer qaran ayaanahay, sharci
Kee waay, kee Al-Shabaaba leyloy?
Dowladniman.
Dowladniman, dowladniman u taaganahay, nima dowladniman dowladnimaan u taagnahay. Ilaah maiga kaa qaado, ilahay maiga ka qaado. Koro oo jooga oo weligiinba ciidankaas haddii lay dayn lahaa.
Sharci kala dambayniyo
Kaliir weeyay tiri Luul, maasha Allah baay macanta. Dowladnimo, dowladnimo, dowladnimaan u taag. Aniga qabiil ma igu imaanaysid. Fiidoogaa la sheer garay, 70 qofoodaa tiin ma seexo ku dhiibaa. Libax waa ku salaamay Axmed. Wararkii ugu dambeeyey waaba soo jeedaaba. Hadda subaxdii ay soo wici lahayd. Saddex nin waxaa la hayaa guddoomiyihii maxkamadda Al-Shabaab u qaabilsanaa Bariire ee magaalada Muqdisho soo gala wiiggii hore, meesha uu deganaa iyo xaafadda laga soo qabtay. Dowladnimaa u taaganaa, waa maasan tahay. Weligaa u taagnaa dowladnimo, kheyr Allah ku siiyo, waana maasan tahay. Soo dhawow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyihii u qaabilsanaa Al-Shabaab maxkamadda dadkana qoorta ka jari jiray ee Bariire ayaa waxaa lagu qabtay degmada Howlwadaag, khaasatan hotel ku yaala suuqa Bakaara, saacaddu markay ahayd 7:15 ee magaalada Muqdisho.
Waxaa la qabtay ninka qaraxyada diyaariya ee dadka dhameeyey. Waa laba nin. Sargaal wuxuu deganaa, haddaa inii sheego waaba yaabisiinba, waxaa moodaaba dalka inuu maamulaya haddaa inii sheego meeshuu deganaaba. Dadku qaar waxay leeyihiin war videoga share garee, videoga share garee. Wartus Axmedow, dadku xogna waa rabaan, waxna ma share gareynaya. Hareeri brother, aniga ima taqaanid, dibaa ii baran doontaa. Ciidamada anaa ka sir badan, ciidamada dowladda iyo nimankaas sheegaysa amniga anaa ka sir badan oo sirarka xataa qaar laysoo gudbiyaa. Brother, waa mahadsantahay, soona dhawow. Dadku qaar waxa waaye adoo shiciba sidee dowladda uga war badan uga war. Saddexdaba waa la gudbiyey xogtooda, dadkii noo soo gudbiyey ayaa soo gudbiyey. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin. Waxaa ini hayaa sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Banaadir. Waa qaraxyada maa kuwa baabuurta lagu dhejiyo, kuwa baabuurta lagu dhejiyo. Saddexda ninaan rabaa inaan inii kala sheego. Waxaa laga soo qabtay mid degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha hotel ku yaalla ayuuba deganaaba. Waaba ninka nin ganacsadaaba hotelku deganaaba. Waa guddoomiyihii maxkamadda Shabaab u qaabilsanaa Bariire oo wiiggii hore magaalada Muqdisho soo galay. Mahadsantiin. Yaa la socday? Yaase keligiisaa la qabtay mise dadaa lala qabtay? Waxaa hoteelka loogu tegay isaga iyo laabtoobyadiisii iyo isagoo wata biskoolad oo iswaardiyeynayo. Dadku waxay isweydiiyaan aawa ciidankii. Waxaa la sheegay inuu magaalada markuu soo gelayay ciidan ay la socdeen. Dadku haraara bo been ma sheego, wallahi, wallahi been ma sheego. Dadka falowga xataa beenta ku raadiy maayo, wallahi oo billahi oo tallaahi. Waxaan u malaynayaa in hadda saraakiisha qaar kamid a ay websaydyada soo dhigeen. Waa ka fiirsan kartaa baraada adigoo maasan. Sargaalkaas Al-Shabaab u qaabilsanaa maxkamadda Bariire waxaa lagu qabtay hotel ku yaala Howlwadaag, khaasatan suuqa Bakaaraha agtiis ama afka laga galo. Waxaa lay sheegay in sargaalkaas uu markuu magaalada soo galaya la soo galay 15 nin oo ciidan oo hubaysan oo hubkooda wata. Laakiin su-aasha waxay isweydiisan tahay, hoteelkii ciidamada si fiican ayay u baareen, waxaana la sheegay inuu keligiis ninkan soo degay. Waxaa weli lagu raad joogaa raggii cilaalada u ahaa iyo meesha ay galeen. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan ka codsananaa video ii share garaysiin. Haddii labada xogoo dambe hadda waxaan hayaa taliyihii maxkamadda oo guddoomiyihii maxkamadda sare ee Bariire oo Al-Shabaab u qaabilsanaa ayaan xogtiisa inii wadaa. Labadii kale waa inii dhiman yihiin. Videoga hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Wixii Shabaab Axmed oo soo gudbi, soo gudbi, blog maahe, maca sawirada u saarana laga qaadaya, waana la xirayaa. Brother, waa mahadsan tahay. Ana ahabaa Ilaahay Shabaab meesha ma noo keenay, masiiba Allah kuriday. Qaar laga yaabaa inay cadiifada iska hayso ama qabiil uu riixayo waaye. Niman Al-Shabaab meeshan kuma jiraan. Marka maba isoo raacaan Al-Shabaab, dadkay raacaan waa la yaqaan. Aniga maba isoo raacaan, anigu nin la dagaalamayaan, nin la dagaalamayaan ma soo raacaan. Guduudow walaalow, good news aan ku hayaa. Marka horta videoga share garaya iyo dhegeysta. Dadku la wadaaga asxaabtaada, videoga la wadaaga asxaabtaada. Xogtaan waxaan diiday inaan beri subax ini siiyo oo dadka qaar guddoomiye wallahi waa runta, waxaa taliyihii booliiska iyo kulli way waa lasoo bandhigay warkaas. Aniga laakiin updated ayaana wax saxaafadda loo soo gudbiyey haba yaraata ma jiro, laakiin meelihii lagu qabto saxda ini hayaa. Marka waa good news, laakiin cadowga Soomaaliyeed bad news u tahay iyo nimanka dowladnimada diidan bad news u tahay. Marka videogaa la share gareey. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee u qaabilsanaa. Ragaa iisoo diray, ragaa iisoo diray, wallaahi bilahi, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Beriire Al-Shabaab u qaabilsanaa. Waxaa la sheegay inuu wiig ka hor magaalada Muqdisho soo galay, laakiin siyaabuhu u soo galay ma caddayn karo, dadkaasna kama warhayaan. Laakiin waxaa la sheegay in xogta lahayo ay tahay inuu 15 nin oo ciidan oo hubaysan uu magaalada la soo galay. Waa la soo diray, marka magaalada loo soo diray. Ilaah naga qabto masiibada ay wadaan. Waxaa la sheegay in hoteelkii laga soo qabtay caawadan bay ciidamadu ay weli joogaan, baaritaanka uu socdo. Beri subaxna wixii xoga oo la helo ama hadday hoteelka laftigiisa ay leeyihiin lala wareegi doono wixii xoga, bal beri subaxaan heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii kala babayaani saddexda nin. Ninkan wuxuu qaabilsanaa Al-Shabaab maxkamadda gobolka Bariire, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Bariire ee Al-Shabaab. Isaga iyo 15 ninaa wiigii hor magaalada Muqdisho soo galay. Waxaana lagu qabtay hotel ku yaala degmada Howlwadaag, khaasatan u dhow suuqa Bakaaraha. Waa mahadsantihiin dadka xogta ila wadaagaya, aada uga mahad celinaya oo xogta isoo siiyey.
Waxayna ii sheegeen ilaa up to nowdan inay ciidanka weli ku sugan yihiin hotelka, baaritaan uu socdo, loogu tegay ninkii laabtoobyo iyo taleefano badan uu watay iyo biskoolad uu isagu isku waardiyanaya inuu watay. Marka ilaalaha korkaysa hotelka koraa lagala socdaa ninkaas waaba guddoomiyihii maxkamadda Muqdisho aba loo soo diray in lagu waardiyey. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan kaloo inii soo wadaa guddoomiyihii Al-Shabaab u qaamisanaa gobolka Banaadir qaraxyada. Marka uu ii kala sheegay baabuurta qaraxyada lagu xiro. Waa mahadsanta, kheyr Allah kusiiyo walaalka macaani. Baabuurta qaraxyada lagu xiro oo lagu qarxiyay magaalada Muqdisho taliyihii u qaabilsanaa haddaa inii sheego meesha laga soo qabtay, wallaahi bilahi tallahi waa wareeraysiin. Hooyadaa Al-Shabaab fiifos naga tag dheh, naclad kugu dhacday. Balogan ku qabtay kaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa marka in la dilaayo iyo inaan la dilin ininka inaan iniin soo gudbiyo waay in dadkaas gacanta lagu dhigay. Waxaan iniin soo wadaa dowladda waxay dadku dili weysana maalin oo sabdiya hadduu Ilaahay gaarsiiyo oo dadku badan yihiin oo maalin fiicana oo aan rabaa inaan 5000 iyo ku dhawaad inaan ugu sheego. Maaha aniga 200 iyo waxba xogtaas ma ugu sheega, waa xog ummadda Soomaaliyeed o dhan aan wada gaarsiin doono. Marka saddexdaa nin, marka ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii Beriire dadka ku dhameeyey, waana guddoomiyaha maxkamadda sare ee Beriire. Warkayga si fiican u qorta. Waxaan idinka codsanayaa videoga ii share gareeya. Wixii Al-Shabaab iska daaya, wixii Al-Shabaab ani ii daaya, anaa block saaraya. Wixii Al-Shabaab ani ii daaya, wixii Al-Shabaab ani ii daaya. Waa mahadsantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga ii share gareyn. Dowladdaa laga rabaa haddii lasii dayn lahaa iyo haddii la qaban lahaa. Aniga xogtaas inaan in la wadaago oo dowladda in shacabkaan la wadaagaan rabaa. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Beriire. Waxaa mas-uulna ka ahaa lagu leeyahay wixii Beriire dadka lagu xasuuqay, kuwii madaxa laga gooyey, kuwii dilka toogashaa lagu xukumay, maxkamadiisa la saari jiray. Waa mahadsan tahay. Gacanta dowladduna ku jira. Dowladdaa laga rabaa inay madaxtooyada shaqo ka siido. Taas ininka aniga ma ii taallo, laakiin in la qabtay oo hadda gacantii lagu jira inaan ii sheegaya. Ninkaas horta waa lahaya. Waxaa inii hayaa marka guddoomiyihii waa guddoomiyaha sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir qaraxyada baabuurta lagu xiro. Waxaa lagu qabta haddaa inii sheeg waa yaabisi. War nimankan waa niman taatika badan. War meeshay degeen haddaa inii sheeg waa yaabisiin midno. Waxaa laga soo qabtay elaboorka magaalada Muqdisho meel u dhow. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa dhammaantiin. Dadka saasaa rabaa videoga share gareena. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo walaalkay macaani b ayaana. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. War videoga noo share gareeya. Maaha ciyaal foodo, maaha niman lama dhigi karno ciyaal foodo. Waa nimankaas waa la yaqaana, niman la yaqaano waaye. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego ninkan sida uu dadka xoogayaalka ay la soo wadaageen. Ninkaas waxaa sheegtaa la yidhi gabar ag degan, guriga uu deganaa ag degan ayaa sheegtay. Sidaasaana lagu qabtay. Wuxuuna qaabilsanaa qaraxyada magaalada Muqdisho. Waa sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Banaadir. Waxaa lagu qabtay eelaboorka magaalada Muqdisho degan, eelaboorka magaalada Muqdisho meel u dhow. Meelka magaalada Muqdisho yaa degan? Hoteella ku yaale, hoteellaa ku yaale, guryo ma ku yaalaan? Kulli wada hoteello waay. Waa mahadsan tahay dadka sheerta badiya. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka videoga share gareynaya. Ilaa 130 aa gaarsiideen. Weli waa idinka soo degaya, waa ujeedaa magacyadooda. Waa mahadsan tahay. Magacyadooda waxaa laygu sheegay, laakiin nimanka magacyada dadka u yaqaanaan iyo magacyada la sheegay iyo magacyada kale ma ahan. Dadku qaar way isla laxa marayaan. Maxamed ayaa laygu sheegay ninka lagu qabtay elaboorka ee qaraxyada magaalada Muqdisho u qaabilsanaa. Waa isla caawa howlgalkaasi ciidamada samey. Yaa sameeyey ciidanka sida gaarka u tababaran? Waa ciidan maaha meeshan booliis xun iyo waxaa laysku keenay maaha. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran, waa taqaanin Alfa Group. Waa niman isku filan waay, xataa howlgal cidna lama sameeyaan. Ninkaas waxaa laygu sheegay Maxamed, magaciisa wax loogu dar lama yaqaan, laakiin magacyo feega waay. Sida ay ii sheegay magacyada saxda ma sheegtaa nimankan.
Magacyo kaloo Al-Shabaab u yaqaanaan waa qirsan yihiin, laakiin magaca markaas la sheegay ama magacuu meesha ku deganaa Maxamed uu sheegtaa liyi. Ka kale waxaa laygu sheegay degana lagu qabtay Bakaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Beriir, waxaa laygu sheegay magaciisa isagana Cali. Laakiin magacyadan sax maaha, magacyadan sax maaha. Mame lama sheegayo waxaas, lama sheegayo. Waa mahadsan tahay, waxaas waa laga ilbaxay. Cabdalle, waa mahadsan tahay brother, waxaas lama sheego. Marka magacyada dadka ay iisoo gudbiyeen waxay ii raaciyeen, guddoomiye, magacyo saxa maaha nimanka magacyada ay wataan waa magacyada ani kama soo qaado kale Ismaaciila lay dhahaa, Al-Shabaabna magac kale Abu Mansuur miya, Abu Jaxba aan u qaabilsanay. Magacaan meeshaan ku degaayo Faaraxan la baxa, Faaraxa lay dhahaan lay meeshaan Faaraxan ku degaa. Marka magacyo saxa maaha lagu yiri, magacyo saxa Maxamed iyo Cali magacyo saxa maaha. Waxaa kaloo la qabtay isagana nin la igu sheegay Axmed, waa Maxamed iyo Cali iyo Axmed. Waxaa laygu sheegay inuu qaabilsanaa nimanka biskooladaha wata ee dadka ku dila magaalada Muqdisho ayuu u qaabilsan yahay. Waxaan u malaynayaa dowladdu inay guul weyn gaartay, laakiin shacabka Soomaalida waxay u baahan yihiin in lasoo bandhigo. Waxay u baahan yihiin in dadkan maadaama ay qaraxyada magaalada Muqdisho ay ka geysteen oo lagu leeyahay ninkan wuxuuba qaabilsanaaba qaraxyada gobolka Banaadir ayuuba aaminsanaaba uu qaabilsanaaba. Marka haddii dowladdii Soomaaliya saddexdaas sargaal ay gacanta ku hayso oo xaqiiqaha oo shacabka Soomaalida caawa ay ogyihiin oo wax la qarinayo aysan ahayn, waa in shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Marka adigaa lagaa rabaa inaad sheergaraysid. Abuukargaar iyo magacyada noocaas, Abuukargaar iyo Abuukarye iyo Laqaaye iyo Cabaaye iyo waa mahadsantiin. Marka waxaan la yaabanaya ninkaan lagu leeyahay Maxamed oo qaraxyada magaalada Muqdisho u qaabilsanaa, eelaboorka agtiisa deganaa, eelaboorka agtiisa laga soo qabtay. Uniga dadku qaara waalam war eelaboorka agtiisa guryo kuma yaalaan. Eelaboorka agtiisa waxa degan waa wada saraakiil iyo ciidan iyo hoteelo. Ma marka saraakiishaas kamid ah marka. Waa mahadsantahay Axmed. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga sheergaraysiin. Saddexdaas nin waxaa lagu qabtay caawa magaalada Muqdisho, waa wararkii ugu dambeeyey. Nin waxaa laga soo qabtay, marka waa nin kala saaraa. Marka nin waxaa laga soo qabtay ninkan Axmed lagu leeyahay oo daliilka magaalada Muqdisho u qaabilsan, waxaa laga soo qabtay degmada Wadajir. Waa sida dadku ay ii sheegeen, maa xaq, laakiin waxaan heli doonaa xaqiiqada saxda beris, waxaan heli doonaa warkoo dhammaystiran. Waxaan leeyahay marka shacabka magaalada Muqdisho degan la shaqeeya ciidanka sida amniga dalka uu usoo hagaago la shaqeeya. Waxaan ka codsanayaa qof walbana inuu la wadaaga asxaabtiisii. Saacaddu magaalada Muqdisho markay ahayd 7dii habeennimo iyo 15 daqiiqo ayaa sida ciidamada sida gaarkaa u tababaran, ciidamada sida gaarkaa u tababaran waa taqaaniin qofka marka bowliis iyo maha bowliis iyo ciidan dowladda iyo nabad sugid booliis lagu dariyo maaha. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran haddaa tira waa howlgal qorsheysan, waa qorsheysan, waa ciidamada la dhaho Gaashaan ama ciidamada Afl Group. Waa ciidan 7 gaari oo Cabdibilaa ay leeyihin oo dhashiika keliya. Cid bini aadana ammaanka xataa kama rabaan in lala sugo. Iyo kaa howlgalkaas gelaya, iyo kaa soo fulinaya, iyo kaa howlgal dhammaystiran kasoo tegaya. Maca ciidamadaas simkaarka qofka ay qabtaan uma baahna xalanay la tagaan, waa la baaraa qofkaas, xogtiisa dhan waa la helaa. Way fahanteen oo maleyna. Waa ciidamadaas marka waxay u baahan yihiin Alf Group. Waa mahadsan tahay. Waa nimanka sida gaarka u tababaran, xataa hadday meel gelayaan iyakoo indhaha siista gelaya 2 daqiiqa kusoo afuraya nimankaas. Maalintii dhowda dowladdu ay la tacaalaysay, dowladda aan u baxshay dowladda bootada iyo beenta. Dowladdan aniga waaba iga sii dhamaa rabtaa, been ma inii sheegayo. War waxaa la rabaa xaqiiqo. 22 saacadood Alf Group keliya haddii loogu celaa horey ka baabi'in lahayd. Waa Alf Group, waa ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa howlgalkaas fuliyey. Saddex saraakiil oo waaweyn ayaa lagu soo qabtay. Caddaymankoodii xataa waa la caddeeyey. Caawa ciidanka dowladdu markii la geeyey meesha dambaarista ama Habarqadiijo markii la geeyey, dowladdu waxay caddaysay oo uu caddeeyey guddoomiyaha, sorry, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda Tuluc, wuxuu caddeeyey in ciidamadu howlgalkaas ay kusoo guuleysteen. Marka waxaa kaloo lai sheegay in taliyaasha gobolka Banaadir amniga iyakuna inay guulo waaweyn ka sheegteen inay Howlgalkaas soo afjareen. Marka waxaan ka codsanayaa marka inaan videoga share garaysin. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay ciidanka la shaqeeya. Ciidanka lala shaqeynayo waa ciidanka Alpha Group, maa ciidankan qashinka ah oo dadka shacabka leynaya. Bax dhah, cid bini aadana sir ha siinina, anaa in ku taageersan. Laakiin ciidanka Axmedow yaa boobsinaya, dowladda already gacantaa loo geliyey ciidankaas. Saddexdaas sargaal dowladdu inay ku faanto oo maanta ay tiirka geyso ay ahayd, si ay xataa ay u yaraadaan dilalka ay magaalada Muqdisho ka geysanayaan. Saddexdaasna haddii la dilo, xataa dadkii kale waa is soo dhiibayaan. Way fahanteen oo malaynaa. Waxaan idin ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin. Saddexdaasna waa idin kala sheegay. Ninna wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, waxaa lagu soo qabtay Howlwadaag, suuqa Bakaaraha hotel uu ka deganaa. Taliyaha qaraxyada magaalada Muqdisho u qaabilsanaa oo magaciisa lagu sheegay Axmed, sorry, Maxamed, isagana waxaa laga soo qabtay wadada aada Elboor. Aniga taasaba shaki badanaaba iiga jira meeshaas, ninkaas meeshaas degan shaki badan. Meelahan kale waa la digi karaa, suuqa Bakaaraha iyo meelahan oo kale hotelada waa la dili karaa, lambar 4, laakiin wadadan aada Elaboorka waa soo baari doonaa iyadana xogtooda beris waxaan iniisoo gudbin doonaa. Marka iyo waxaa kaloo la qabtay ninka u qaabilsan dilalka magaalada Muqdisho, taliyihii gobolka Banaadir. Saddexdaas nin waa saddex nin oo dowladda Soomaaliya u baahneed. Waa in tiirka hore laga geeyaa, waa in cadaaladda la hormarsiiyaa isla beri subax, maadaama dowladdii caaw ay guulo waaweyn ka sheegatay in howlgalkaas lagu soo guulaysay ciidamada sida gaarka u tababaran. Marka shacabkana waxay u noqonaya dhiirigelin, shacabka Soomaaliyeedna waa cusub ay u noqonaya in dadka magaalada Muqdisho dhibaatada ku hay dalka laga qabto. Horena waan kugu sheegay cid walba oo gobolka Banaadir dhib ku haysa in la qabto. Maxaa anigan Allah iga dhigay, gobolka Banaadir ciddii dhib ku haysa waa in laga qabtaa. Maxaa yeelay si dalka meesha keliya ishiisa elfirsada waa halkaas. Saddexda ninba waa Somaliland. Ma caddayn karno waxay yihiin iyo meelahay kasoo kala jeedaan. Dowladda Soomaaliyan beri subax waaga markuu baryo ama saacadaha salaada subax markii la baryo, annaka waqtiyadaas Soomaaliya markaas waxay u tahay waagiyaa baryo 2 saac iyo 3 saac. Waqtiyadaasaan ogaan doonaa xaqiiqada jirta iyo ciidamada dowladda iyo websaydyada waxa ay soo dhigaan iyo sawiradooda iyo in idaacadaha la horgeeyo. Marka waa aniga update-ka marka in sii siinaa update waa guushii ugu horreysay ee ciidamada sida gaarkaa u tababara. Aniga ciidamada dowladda ma dhahay, waxaan waa qashin booliis oo maalin walba dadka dilay, nabad sugidda waa lagu sii daray. Marka waxa waaye wax barogaraama male. Anugu ciidankaas weligeen waa taageersanaa. Waagii Xashiiq xataa howlgalkii loo diro saacaday dhamayn jireen oo xeradooda iskaga noqonaya. Howl loo diray oo qabyaa ma argo nimankaas weligii nin ay soo qabtaan. Anigan haddii laysoo diray caawa gurigayga yimaadaan, 5 minutes waxay u kala caddaynaya inaan Al-Shabaab ahayn, inaan ahayn. Waa ciidan u dhammaystiran tababar, akhlaaq, qalabkooday wataan, qalabkooda macaa baashii lagu baarayay simkaarkay wataan. Waxaan leeyahay ciidamadaasoo kale dalka waa u baahan yihiin. Ha la badiyo ciidamadii nabad sugidda, la soo celiyo howlgalkii Al-Shabaab ha la badiyo. Waxaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay in loo kaco. Dowladdana waxaan leeyahay dadka wax tusa ee waxaan guryaha gashanina, haddii kale madaxtooyadii shaqaha laga siiyo. Saddexdaa nin haddaan beri idaacadaha la horkeenin ama saadama maxkamadda saarinoo la dilin, waxaa ogaatiin saddexdaas nin madaxtooyada Soomaaliya shaqa keenayaan. Taasiga qor. Haddaba haddaysan dowladda Soomaaliya nimankaas beriira ninkii dad ku laayay oo 24-ka saac beri laan fiirsan oo ilmaha dhalinyarada laayay taajuusiinahay, shan aa lagu dilay hal maalin, shan dhalinyara wallahi aa lagu dilay, aa iska ilmeeyey wallahi, aa jaajuusiinahay, dhadhadhadhac lagu siiyey. Ila shaqey kula shaqeyn ma isqarxi ma isqarxinayo soo baxa liyi. Marka hooyadaa was ninkii dila waay, ninkii dila waay, ninkii dadka beriira ku dhammayn jira waay. Ninkaan iska badaaba, kan iska daaya, kan hadda qaraxii ugu dambeeyaaba loo hayaaba, kan waa taliyihii ciidamada u qaabilsanaa Al-Shabaab qaraxyada gobolka Banaadir. Kan iskaba dhaaf, Maxamedkan iyo midkan kale oo dhalinyaradan madaxa dadka jibinaya qaabilsanaa, labadaas saacado gudahood in nafta laga siibay ay mudan yihiin. Laakiin ninkan anaa inay caddaynayo, waxaa loo hayaa caddeemo, sawiraa laga hayaa, websiteyaa laga hayaa in Beriir dadku dhameeyeen. Saddexdaas ninba dowladda Soomaaliya waxaan uga fadhinaa in waaga markuu baryo ay noo soo bandhigaan sawiradooda iyo codantooda. Waxaan ka codsanaya inaa video ii share garaysiin. Waxaan leeyahay anigu been ma igu imaanaysa. War anigu waa inii sheegay 20 qofood ay fiirsta igu filan. Anigu qabiil maahay, anigu waxaan 24-ka saac update aanahay, update aanahay oo aan mar walba dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyay aan la socdaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, war aniga waxay igu imaanaysiin warar sax ay igu imaanaysiin, qabiil noo qabiil.
Dowladnimo dalkeenna inuu noo hormaro, dadkeenna baahida ka baxaan, dowladnimadeena soo noqoto, diyaaraddeeni Soomaaliya Airline ay timaado, ciidamadeena diyaarada dagaal la siiyo, taangiina la siiyo, lacagtii Soomaaliga ay soo noqoto. Hamigeyga waa intaas. Haddaad maanta iga sugaysid Anaso, waa kuu jeedaa walaalkii macaanay, waa mahadsantahay Nasro. Gabadhaas iyo wiilkii waa maalin qaraxii baabuurka lagu fashiliyey lambar 4 in la muday mudayin, laakiin dowladdaana ha ka sugin inay qof bini aadan ay abaal mariso. Anigaan hadday caawa laysoo sheegaan u tagaa inaad sarkiish u sheegay niman Al-Shabaab gurigan ka buuxa oo tobankoodiiba lasoo qabto, nimankaas laga yaabaa inay ummadda mamalahaayeen, lama dalacsiinayo, lay dhihi maayo saraakiisha xataa gobolka Banaadir, taliyihii gobolka Banaadir xataa lay dhihi maayo, hataa saraakiisha sirbaarti dowladda lagugu dari maayo. Waa maasantaa lagu leeyay, beri waa lagu ogaana marka madaxa lagaa jibina. Marka waxa waaye waxa annaka aan diidanahay waa noocaas. Waxaan hadda saacaddan leef u soo galay waxaa ka mid ah in aan saddexdaas nin berito idaacadda intaa ka maqashiin aad tiraahniyo, walaahi guddoomiye, walaahi waa rugtaa warkaa sheegaysay, dadku gadaal maseje iisoo direen, waa ogahay. Marka haddaan life subaxdii soo galna ilaa saddex ninaa la qabtana, warkan waa kaa soo horreeyeyo, xalay aa la qabtay nimankaas, waa ka warheynay kuleeyihi. Marka inaan warkii updatekii ugu dambeeyey inay siiyo aniga waxa waaye saasa ugu xirana saraakiisha ciidamadoo dhan, saasa ugu xirana, saasaa ugu xiran gobolka Banaadir. Saas wax yar hadduu dhaco, hooyo jidka maray hadduu ari darbeeyo oo lala caro isbitaalka, waa laysoo sheegaya, ayaan usoo sheegaya. Marka adan kuu soo sheegaya, laakiin ani been igu imaan maysid oo wallahi oo billahi oo tallahi waa kuu dhaartay, ilahi hortiisa kuu dhaartay, been ma igu imaanaysid, beenna caan kuma noqonayi anigu, riyaan igu imaanay. Beri subaxna sawiradoodii ayaa inii soo diraa, intaanay daawanayso dhan waan arki doonaa. Nin walba Facebook message igala soo hadlo, waxaan usoo dirayaa sawirada nimankaas oo beri idaacadaha marka loo soo bandhigo saddexdaas nin. Haddii laakiin dowladdan ay in dowladdan isheeg maxaa la dhahayay, waa u duceynaynaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Caadi waa walaalkay macaan, waxaasoo dhan kaftarka waa caadi. Asxaabay, waxaa in sugaa beri subax iyo lifeka soo socda iyo saddexdan nin waxay ahaayeen magacyadooda saxda ah. Dowladda markay soo bandhigto waagi markuu beriyo, saddexdaasna caawa ayaa howlgalkii ciidamada ugu khatarsanaa. Hataa ciidamadaas haddii lasoo saaro xaaladda waa cunta ogta. Hataa markay howlgal aadayaan kaba soo qaadi kara, waxaa laga yaabaa ciidamada dowladda. Fiiri, waxaan horta inii sheegaya inay wax badan qaldayiin. Haddii la dhihi lahaa ciidan booliis ha loo diro ama ciidan nabad sugidda booliis kuwii lagu daray ciidamada sida gaarka utan booliiska hala diro, ninkaas ma rubaxsan lahaa. Axmedo, beri subax hadduu Ilaahay sawirada hadda ma hayo, waa beri subax. Waxaan rabaa marka inaan iraado cid walba oo idaawanaysa, cid walba oo idaawanaysa, waxaan rabaa inaan u sheego berito dowladda iyadaa laga rabaa shacabka Soomaalida inay raggaas berito usoo bandhigto. Haddii kale kalsoonida waa sii lumaysa. Haddii kale waxaan leeyahay waa is ognahe, madaxtooyada shaqaha laga siiyo, waa raggan waa rag khatare, madaxtooyada shaqaha laga siiyo, dalka mugdaa la sii geliyo. Hadday laakiin dhab tahay, hadday dhab tahay, waxaan inii sheega, hadday dhab tahay ha loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed beri subax. Xogtaasna waad arki doontiin, xogtaas waad arki doontiin. Webseedada ayaa hadda lasoo geli doonaa, Hiiraan iyo Ol Banaadir iyo webseedada oo magaalada Muqdisho iyo Radio Kulmiye iyo ayaa soo gelin doona. Marka waxaa laga rabaa inay dowladdu iyada soo bandhigto. Aniga waana jecelahay waxaad igu imaanaysiin wararkii ugu dambeeyey oo sax. Saddexdaas nina caawa gacanta dowladda ku jiraan, waa kuwii dadka shacabka Soomaaliyeed dhameeyey. Iyakana in cadaaladda la hormarsiiyaan codsana, iyakana waxaan ka codsanaya in cadaalad la hormarsiiyo. Waa mahadsanta Cawlow. Marka waxaan leenahay dowladdii waa la shaqeeyey, waa la soo qabtay, waa ku mahadsan yihiin. Aan usii mahan celinaya tiirka naloo geeyo, cadaaladda nala hor keeno. Waxaan leeyahay Ismaaciil ugu imaan maysa been, waqtina been uma hayo. Inaan naag ku mashquulo iyo inaan qabiil ku mashquulo iyo inaan madaxweyne ku mashquulo iyo inaan ra-iisul wasaare ku mashquulo maaha. Aniga danta dalkan ku mashquule. Magaalada Muqdisho waxa ka dhacay subax walba waxa laysoo warbixinaa laysoo diraa magaalada Muqdisho. Aadan uga mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ee update wararka iisoo siiyey. Haddii wiil yar la dilo, haddii wax dhacaan, haddii gaari qarax lagu xiro, haddii gaari la fashiliyo, haddii niman Al-Shabaab la qabto, dhalinyarada magaalada Muqdisho aadan kaga mahad celinaya. Anigana waxaa igu ballama inaan inla wadaago. Waa niman la qabto waaye. Muuse oo haddaa soo gashay saddex nin oo saraakiil Al-Shabaab ah Magaalada Muqdisho ninkii u qaabilsanaa qaraxyada magaalada Muqdisho, taliyo isagana u qaabilsanaa dilalka magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee Bariire ee Al-Shabaab ayuu magaalada Muqdisho soo galay. Marka welina ciidamada howsha waa wadaan. Waxaan leeyahay asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waqtigoona haya awgiis hamoogaan beri subax iyo wararkii ugu dambeeyey. Anasoo waqtiga ma hayo, waa kaa codsanayaa, waana kaaga mahad celinayaa. Beri subax iyo updateki ugu dambeeyey saddexdaasni sawiradooda Facebookan soo dhigi doonaa. La wadaag lifekeygana la soco. Soomaalinimaana deeqda, qabiilka aan iska dayno, aan iswalaalnayno oo qabiilkan aan ka baxno si dalkeenna uu dhibka uga baxo. Waa inin jecelahay mar walbana dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Waxaa waaye ciidamadaas amaalay mudan yihiin, ciidamadaas dalka Soomaaliya, New Alpha Group, ciidanka sida gaarkaa u tababar. Waryaa, haddii howlgal la sheego hadda oo ciidanka booliiska la sheego, nimankii guriga teleefona loo diraa cararaa leeyahy. Waxaa dhacda hadda ka hor howlgal booliiska ay aadeen oo ku fashilmeen, laakiin Alpha Group ma fashilmato, absolutely mito ma fashilmato. Waxa waaye intay ka baxayaan suuqa xoolahay kasoo galayaan, guriga suuqa xoolaha kor kasoo galayaan. Hadda howladaag inta ma laga qaban, waxaa laga qabta kor aa laga yimid, dhinaca warshadaa laga soo galay. 10kii Cabdibilow sidiisiya amaraa lagu siiyey ciidamada meelaha jooga, gacanka looga sheegay inaan wax dhaqdhaqaaqa la samayn karo. 10kii gaari waa la geliyey, hoteelka waa la qabtay. Sidaas ayaa hoteelka isagii wixii wada jiifo dhan lasoo aruurshay. Ciidamada absolute ciidan tababaran, akhlaaq leh, si fiican loo tababaray. Soomaali xataa may tababaray, ajaanibaa tabamartay. Marka waxay mudan yihiin in la abaal mariyo, loo duceeyo. Xataa dagaalada intii ay meelo ka saarayeen intaasoo qofoodaa ka dhimatay. Waa ciidan isku xiran, akhlaaq leh, is yaqaana. Ciidankaas kaloo dalka u baahan yahay. Laakiin booliisa howlgal aadaya, cabarka baa taleefona mid hoos ka diraa oo booliis kamid oo leeyahay waraa gurigi halaga cararo, waa fashilmaya. Dowladdan waa lagu dhex jiraa. War CID da taliyihii hadda CID da ka shaqaynayay, kii ka horreeyana Cumar Bilana CID da looga soo xiray, kana CID da looga soo dhex xiray. War meel walba Al-Shabaab ku dhex jira, meel walba madaxtooyada ku dhex jira, ciidanka booliiska ku dhex jira, waa nabad sugidda ku dhex jira. Laakiin ciidankan waa ka bannaan yihiin, taas ogow, ciidankan waa ka madax bannaan yihiin. Waa mahadsan tahay Xamdi. Ciidankan waa ka madax bannaan yihiin. Hoteelkii Muuse waa lala wareegay, laakiin hoteelka qofku waa iska soo degi karaa oo aqoonsi iyo balaayo kale iskaga soo degi karaa. Suuqa Bakaaraha iyo hoteeladaas cidna ma xisaabto, dowladda uma xisaabna. Laakiin inay kuwii la deganaa iyo adi dowladda weli waxay wadaa baarid. Caawa meesha ciidana ku hoyanaya oo Alpha Group. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed idhaahdo aan taageerno ciidankaas. Waa ciidanka sida gaarka ah u tababaran. Dowladda Soomaaliya si u timid xataa miyay soo dhexgelin, laakiin waxaa laga baaba'shay ciidankaas. Waxaa la shaqayn jiray ciidanka nabad sugidda. Howlgalkaas markay sameeyaan waddo walba nabad sugidda xiri jirtay. Cabdibilyaal nabad sugid leedahay. Laysma aamino meeshaan, laysma aamino, laysma aamino. Anaa runta inii sheegaya, laysma aamino. Waa mahadsantay. Kaas dalka ma soo gelaya Calleera, kaas dalka soo geli maayo. Masiiba Allah ku rida kaas meeshaas ku baaba'ay. Helicopter duqeynaya 24-ka saac, diyaaradaha caabursada. Kaas ha ka cabsoon, dhowr maraa kuwa u eg la dilay. Insha Allah isagana halkaas ku dhiman doona. Muqdisho ma soo gelay nimankan, laakiin niman nafbacaariya oo baxsaday oo Al-Shabaab inay duur ku aadeen diiday oo Muqdisho inay ka ceeshaan u yimid, isagoo Muqdisho joogo hoteelada Muqdisho. Waryaa, xataa waxaa lay sheegay, wallahi billahi taala, yarkaas ii sheegay hoteelka ninka xataa inuu ku degan yahay lacag laan. Dadkii qoraalka ii soo diray waxay dhaheen, guddoomiye, waxaa laga yaabaa ninkan inuu hoteelka lacag laan ku degan yahay. Minaa sababtoo ah hoteelka xukuma intuu tagu leeyahay duqa, aniga sargaal saro Al-Shabaab aan ahay, mana sheegi kartid warbixintaada jaa already waa gebi, lacagna ma bixinaya. Wuxuu leeyahay taliya waa mahadsanta, iska deganow. Dadka waa la cabsinaya. Waxaan leeyahay marka shacabka magaalada Muqdisho degan kaca, shacabka magaalada Muqdisho kale kaca. Waa la soo qabtay saraakiishii, ilmihii yaraa haray waa la soo qabanaya, wax yaraa u dhiman. Ciidanka Al-Shabaabka ee xaafadaha ku jira waa lasoo qabanaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shacabka magaalada Muqdisho waa dhimanaysiin. Adoo dhareerka isku duwaay dhimo, waa dhimanay, mar walba waa dhimanay. Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Ama qaraxa ku dilo, ama caloosha lagaa qabto, ama Al-Shabaab ha ku dilaan, ama askari marqaansan oo mooryaano tuuga laamiska daagan iska qiilaya xabadaas kaa dhufto. Mar walba waa dhimanay. Adig xayaato ku dhimo marka dalkaaga adoo u shaqeynaya oo inaa og inaad dhimanaysa. Sida anigoo kale magaalada Muqdisho aan jooga, leefkana saasa un tabin jira. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii tikada ka dhacay, kulli saanaan leefkan kugu tabinaya. Cid bini aadana ka cabsoonaya ma dowladna kama cabsoon jirin, Al-Shabaabna kama cabsoon jirin. Maxaana muwaadin Soomaaliyeed oo tabinaya xaqiiqda dhacday waay. Dowladda marka haddii diidayso dadkii la laayay, qaraxyada lagu laayay, haddii la qaranayo dowladda diidan tahay, waa iyada mid u gaara.
Waa mid u gar oo sharafteeda iyada ay ku dilayso. Waa aniga maa sharafteeda, laakiin aniga in Al-Shabaab ay shacabkii laayeen oo meydka wax ka qaadi jiray, goobahan wax ka nadiifin jiray, dhagaxanta wax ka qaadi jiray. Marka war waa dhimanay, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa sheeg deriskaaga Al-Shabaab ku jira, soo sheeg aniga, iisoo sheeg, message iisoo dir. Waxaa tirada guddoomiye halkaasaan deganahay, niman guriga ila degan waan ka shakiyay oo wallahi billahi taala cid bini aadan ku ogaanaysa jirin. Anoo halkaan joogaan ciidan isla markii 5 minute lagu imaanaya, 5 minute, 5 minute, second minute aa lagula imaanaya. Cid bini aadan ku ogaanaysa male. Haddaa shakido waa xataa iyagana degayin iska dhaaf, guriga kugu dhegan haddaad ka shakido dhowr mar ila soo hagaaji aniga. Ha cabsoon, ha cabsoon, waa dhimanay. Al-Shabaab inayna dhameeyaan ugu talagaleen, aan meel ugu soo wada horjeedsana aan iska dhicino. Waa yuhuud, yuhuud dhasho waa. Waa yuhuud, yuhuud dhasho waa. Wallaahi bilaahi taala kuwa masaajidka dadka ku leynaya oo Christianka iyaga waa isku mid. Ha cabsoonin, kulla nafsin daa'iqatul mawt. Hata mar walba waa dhimanay. Adoo suuq iska aaday waad aragtay wiilkaas dhalinyarada, fiiri guri wiilkaas dhalinyarada Soobe uu degan yahay, Soobe qaraxyada ka dhacay Ilaah baa ka badbaadiyey. Maalin loodaa mid askariyo marqaansanoo duluf duluf dalaa dilay isagoo 4 maalin aroos ku jiro. Waa dhimanay. Marka ha cabsoon, marka adoo geesiya oo nafta ay kugu jirto xayaato u dhimo. Ilaahay tawaafiiqdana waafaji. Mar walba markaad tukato waxaad tiraa Ilaah tawaafiiqdana waafaji, adoo xabadda kugu dhacday leecaad u dhimo. War Ilaahay ka cabsooda. War kuwaan dariska nala ah ee 24-ka saac dadka dhammeynaya soo sheega. Hooyooyinka Al-Shabaab guryaha ku haysta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la mid aa noqon doontiin, la mid aa noqon doontiin. Kuwiilashiina dadka xasuuqaya guryaha intaad badar ka dhijidin aan baxdhaasiin, maalina maalmahayna aabbay ku leedahay, maalina maalmahayna maalintii lasoo qabto wiilkaaga inuu gurigaaga shalay joogay oo daraa joogay ouna ahaa dhalinyaradii ninkii ku dilay Hodan u ahaa oo gurigana kuu imaanaya, waxaad ogaataa adiga iyo wiilkaaga iyo guriga iyo odayga wax jooga iyo macaantidii in lala wareegayo. Ninkaasi uu masiibo ku gelin. Ninkaas hal cunug waay, sagaal cunugaa dhashay, hal cunug waa ka maarantaa, hal cunug waa ka maarantaa. Hadda gurigaagii iyo hantidaadii inta dambena badbaadso. U soo sheeg talis kugu dhow adoo dhuumanaya, waxaad tirahdaa taliye tag. Haddaa inta diidid waxaad tagtaa CID da tag, cid bini aadan ku ogaansan ma jirto. CID da tagay, CID da kasoo qoray wiilkayga Al-Shabaab waayo, gurigu wax ka degan yahay, waa kaas la ogaada. Shaqo kuma lid adiga. Maalintii lasoo qabto waxaa leedahay taliyaha CID da u sheegay, isagay aabba leedahay. Marka isagay aabba leedahay, adiga maaha. Marka laakiin haddaadan soo sheegin oo dadkii soo leynaya oo guriga kugu soo cararay, sagaalka cunug aa dhashay iyo isaga iyo adiga iyo odagaba xabsiyaa dhab dhahsiin, hantidiinna waa lala wareegaa. Maxaa yeelay wiilkaaga wuxuu gacan ka geysanayay dadkii lagu xasuuqay lamar 4 oo hantidooda lagu baabaashay. Adigana hantidaada waa xalaal, adigana hantidaada waa xalaal. Dowlad laciif ha timid maaha. Dowladdii hore wallaahi bilaahi tallaahi NISA go'aana lagu siiyey, amaraa lagu siiyey, amaraa lagu siiyey. Gurigii laga shakiya xataa waa adiga waxaa sheegay inay kuloo yihiin shaki, shaki mataqaanaa, shaki u yihiin. Waa idinka shakiy nin Al-Shabaab ah hadda ka hor ina soo dhex maray, waa lala wareegi jiray. Markaasa cid walba dabaday ka xaaraysa. War halkii dhaxalaad haysateen, halkii guri ee Wardhiglayn kugu yaallo 300,000 oo inii joogo ayaa gurigiina shaki xataa lagu qaatay. Dadku waa cabsoon jireen. Marka maxaa moodaya islaan gurigeeda wiilkeeda Al-Shabaabka ku haysa? War soo sheega, war soo sheega, war maanta maalinlaan ka sheekayn doontiin, soo sheega, war soo sheega nimankaad guryaha ku haysatiin ee Al-Shabaabka ee dadka masaakiinta laynay oo masaajidka wax ku dilaya. Muslim maaha, waa yuhuud, waa kirishtaan aan muslim iyo diinna waxba ka aqoon. Hooyooyina guryaha ku haysta badara kasoo buuxinaya, markaasuu intuu baxo wiil hooyo la'aan dhiga. Waxaa rabtaa marka cunugaagi inuu cunug hooyo la'aan dhigo, adna intaa baraf ka buuxiso meeshaan kugu jiifo. Waa maasanta, waa maasanta. Shacabka gobolka Banaadir hurdada ka kaceen. Hadday dowladdu xataa wax qaban weyso, annagaa iska qabeen, macaa dowladdaa iska qabeennaa, maca Al-Shabaab iska qabeennaa, kulli waa isku mid. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Shacabka gobolka Banaadir hurdada ka kaca. Waa dhammaateen, waa qallimateen, wallahi billahi taala haysta, waa qallimateen ee meesha ka kaca. Maalin walba waxaa lagu leeyahay kuwii Al-Shabaab baa lasoo saaray. Aaw ninkiina dilay ayaa caawa gacanta lagu hayaa ee qaraxyada magaalada Muqdisho eberka dhigaya. Maa xabad in laga gooyo, qoortaa laga jaro nasiya annagaa dilanay. Shacabka Soomaalida intaa gacmaha kasoo xigtiin soo istaajiyo, waxaa tira waa kaas ninkii qaraxyada. Bal hal maalin bala fiiriye, noloshaa lagu gubi lahaa. Fiiri maa dowladdu, war dowladdan iyada meelaa laga haystaaye, meelaa laga haystaaye.
Anaana soo wada waxa dowladda Soomaaliya dadka tiirka u geen weysa, anaa inii soo wada. Ha ka bogan Axadda ama Sabdiga iyo isku dhaafin. Waa barnaamij xiisa leh. Sababta dowladda Soomaaliya ee dadka tiirka u geen weysay oo dhammaystiran ayaan haya, oo dhammaystiran ayaan ii haya. Beenna ma igu imaanaysa. Oo dhammaystiran dadka wada jooga ayaan rabaa inaan ii sheego. Waa inay jecelahay. Abaayo, magacyo qaldan waay magacyaday wataan. Axmed iyo Cali iyo Axmed, Maxamed iyo Axmed iyo Cali, waa magacyo qaldanay wataan. Maaha magacyada saxdaa, maaha magacyadooda saxdaa. Dowladda soo bandhigi doonta iyo meesha ka yimaadeen iyo magacooda saddexan iyo aabihiis dowladda gacanta ku haysaa. Beri subaxaan ku suganaa. Waana jecelahay. Waxaad igu imaanaysa barnaamij sax. Shacabka Soomaaliyeed fariintan faraya waxay tahay: hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, intaan layn dhammeyn hurdada ka kaca. Qaraxyo badan maalin walba waxaan sugaynaa. Gaariga qaraxa waa nax maanta, gaari qaraxa dhaca waa laysoo diray. War maxay tahay? Waaba taliyihii alla u xiray CID. War CID da laftigeeda baaritaana lagu sameeyo. War CID da laftigeeda gooritaan goormaa la qabta? Bashiir haddaa soo gashay. Bashiir, 7:15 minute in Muqdisho time, saacadda magaalada Muqdisho 7:30 habeennimo marka ay tahay ayaa lasoo qabtay. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran oo la socday simkaarada ay wataan. Waxaan aaminsanahay in ninkaas keliya laga shakiyey, Maxamed, ee qaraxyada magaalada Muqdisho degan oo eelaboorka waddadiisa laga soo qabtay. Ani midaas ilaa hadda waa yaabanaya, waddada eelaboorka laga soo qabtay. Bal gurigaasna waa soo baari doonaa, dhalinyaraan wici doonaa oo meesha degan. Bal guriga saxda ee laga qabtana waa in la soo wadaagi doonaa. Waddada eelaboorka aada micnaheeda meeshaas waxaa madaxa degan, saraakiilaa degan, hay'adaha degan, hoteelaa ku yaalla, guryo shacaba kuma yaalaan. Marka I don't know, ma fahminba. Marka magacyadoo saxana waa inii soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shakaraan waan ku salaamay. Waktigoona haya awgiis waa daalay. Waxaan u soo galay keliya inaan la wadaago xogta jirta. Mar walba waa inii sheegay guddoomiyaha isdhexgalka bulshada ku xiran oo update wa inaad beri aragtid oo tiraa taliyihii guddoomiyihii maxkamadda sare ee Beriiri Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Intaas sawirkiisa wax dhan beri live ka soo dhigi lahayd, waa inaad guddoomiyaha ka hesho. Marka aniga update aan update oo ku xiranahay saraakiisha ciidamadan ku xiranahay, magaalada Muqdisho aan ku xiranahay, degmo walba, because xaafad markii la qabto, xaafada iswar laga qabtay, qof ay soo wacay, guddoomiye, xaafadeena howlgalaa ka socdo. War maxaa dhacay? Anaa kula soo socodsiinaa wixii dhacay. Xogta isaa isoo sheegaa dadaa guryo laga qabtay, guryo hebel hebel mataqaanaa ay xaafadda degmada ku update aan. Marka ku xirnow guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, runna ugu imow. Noo qabiil. Haddaad qabiil jeceshahay, waxaad aadaa dadka leefyadooda ay 3000 iyo 2000 ay daawanayaan oo beelahooda iyo beelaha kale oo isximinaya wuxuu shaqaysanayaa dembiyaba. Aniga marka waxaas igu imaan mayse. Qabiilna ma caynaayo. Beesha aan ka dhashan hadday tahay 4.5 ma ammaanayo xataa. Allah ka dhigay 4.5 hadday tahay xataa dadka laga tira badan yahay ma ammaanayo, ma caynayo, kuwii dilaayo ma caynayo. Waxaan ku mashquulsanahay dalkayga inuu samato baxo, say berito ilmahayga u noqdaan. Intaasaa iga badan. Maxaa yeelay aniga qabiil intaan ima soo leekeysin, qabiilna waxba ima tarin. Haddaan qabiilkayga ay maanta wax yihiin, dalkay horumar gaarsiin lahayn, Al-Shabaabna ma qarxiseen oo dadka Soomaaliya maysan lahaysan. Qabiil waa qurun, waxna ma taro. Qofna qabiil isbitaal ma geeyo. Waxaan rabaa marka aanu orda say ilmahayga berito u helaan nabad, ay yidhahdaan waxaan ka soo lugayna lambar 4, gurigeena nabad ku tagnay. In magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo wada barwaaqa oo jiilka naga dambeeya ay helaan. Intaas keliya waa intaa u socda. Waa ina jecelahay barnaamijkan, barnaamijka xiga beri subax iyo update waaga markuu baryo, waqti fiicanna waa inii soo kaca nimankaasi aan sawiradooda in la wadaago. Waana jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.